على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، وبعد. Khudbada, walaalayaal, sida aad maqlayseen, waxay ka hadlaysay Ramadaanka, nafaxaadka iyo barakaadka faraha badan iyo deeqda ballaaran ee Ilaahay uu dhex dhigay, sidee uga faa'iidaysan karnaa? Waxaa la yidhi roob intuu da'ayo ayaa la doogtaaha la yidhi. Roobku markii uu go'o ama uu dhammaado kabacdi, haddii baaldigaagii ama fuustadaadii aad la soo orodid, maxaad noqone? Meel lagu kala guuray ayaa timid, waana ku qaday dadkii inta ay maaragtaa fuustadooda buuxsanayeen oo baraagahooda ay buuxsanayeen, adigana oonaa ku dilaya. Ulajeeddada waxaa weeye, nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Dabaraani uu warinayey wuxuu ku yidhi: "Inna lilaahi fii ayaami dahrikum la nafaxaat, alaa fatacaraduu lahaa." Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalmo waxaa jira deeq ballaaran oo maalmaha ka duwan maalmo uu bixiyaa jira, ee deeqdaa u banbaxa, raadsada meelaha laga helo, waddooyinka lagu raadiyana mara, goobaha deeqdaasi ay ka soconaysana yuusan Ilaahay idinka weynin, meelaha deeqdu ay ka da'ayso. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkaa 12-ka bilood bishaanuu Ilaahay ka dhex doortay. Ilaahay awqaadda iyo zamannada ayuu Ilaahay kala fadilay. Dhulku isku maqaam iyo isku fadli ma aha, oo dhulkaa Ilaahay uu kala fadilay oo Ilaahay uu kala doortay subxaanahu wa tacaala. Bini aadamku ma wada sinna, oo Ilaahay wuu kala fadilay, wuu kala doortay subxaanahu wa tacaala. Sidaas oo kale biluhu ma sinna. Bishan barakaysan ee Ramadaan, 12-ka bilood, waa bisha keliyahoo Ilaahay uu ka doortay subxaanahu wa tacaala. Warabbuka yakhluqu maa yashaa'u wayakhtaar, maa kaana lahum alkhiyara. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, Rabbigaa wuxuu doonana wuu abuuraa, wuxuu doonana wuu doortaa. Bini aadamku iyagu ma laha wax doorasho inay dad yacni maqaam ay gaarsiiyaan ama qof qof ay ka sara mariyaan ama zaman zaman ay ka sara mariyaan ama makaan makaan kale ay ka sara mariyaan. Saramarinta iyo darajaadkaba Ilaahay xaggiisa unbay ka timaadaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika bishan barakaysan waa fursadaha sanadkiiba hal mar ina soo mara ayay ka mid tahay. Ilaahay bifadlihi wa ixsaanihi wuuna soo gaarsiiyey. Waxaa loo baahan yahay marka nicmadaas weyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku soo gaarsiiyey adigoo caafimaad qaba oo aalaadkii looga faa'iidaysan lahaa oo dhan Ilaahay uu kuu dhammaystiray. Haddii ay ku seegto marka, adigoo Ilaahay nicmadan ku soo gaarsiiyey, caafimaad aad uga faa'iidaysatana Ilaahay uu ku siiyey, haddaad iska dhega tirto oo dheg aadan jalaq u siinin, waxaad ka mid noqonaya kuwa ayaan darradu ay ku dhacday, kuwa ayaan darradu ay ku dhacday oo nabigeennu uu sheegay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Xadiis Xaakim iyo kayrkiisuba ay warinayeen ayaa nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh mimbarkuu fuulay, mimbarkii khudbada uu ku akhrinayey ayuu xaggiisii aaday rasuulkeennu sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Markuu mimbarkii jaranjarooyinkiisii uu cagta saaray, saddex jaranjaru lahaa, saddex gooruu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: "Aamin, aamin, aamin." Saxaabadu markay weydiiyeen, "Maxaad kala jeeday aamiin?" Wuxuu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: "Jibriil ayaa ii yimid, wuxuuna igu yidhi: man adraka Ramadaana falam yukfar lah fa abcadahu Allah." Qofkii Ramadaan soo gaara isagoo caafimaad qaba oo aan ka faa'iidaysanin oon loogu dembi dhaafin, Allaha fogeeyo. Anna aamiinaan idhi. Marka aamiinta aad maqlayseen saasaan kala jeeday. Qof Ramadaan soo gaaray oo aan ka faa'iidaysan Oon loogu dembi dhaafin oo sababihii loogu dembi dhaafi lahaa aan la imaanin, Allaha fogeeyo ayaa Jibriil yidhi, aniguna aamiinaan yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka xadiiskaasi wuxuu ina tusinayaa qof kasta ee nicmadan ballaaran Ilaahay uu soo gaarsiiyey, xubnihiisana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu caafimaad uu u siiyey oo aan ka faa'iidaysanin, inuu noqonayo min almadruudiina waalmaxruumiin, dadka ayaan darradu ay ku dhacday, ayaan darro midda ugu weyn dadka ay ku dhacday inuu ka mid noqonayo ayuu xadiiskani ina tusin. Liannahu nicmada da'aysa, waxa nicmo da'aya habeen walba waxaa socda xurayn habeen walba, sida xadiiskii Ibni Xibbaan iyo Tirmidi iyo kayrkiiba ay warinayeen, nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ku yidhi: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Ilaahay habeen walba ee habeennada Ramadaanka ka mid ah koox iyo jamaaco cusub uu xureeya oo habeenkii hore aan ku jirin, habeenkii hore jamaaco aan ku jirin oo jamaaco cusub ayaa habeen walba Ilaahay liiska ahluljannaha ku daraa. Soo deeq weyn ma ah? Ma wax la qiyaasi karaa in jamaacadaas Ilaahay uu kugu daro oo liiska ahlunaarka Ilaahay uu kaa leexiyo oo liiska ahluljannaha Ilaahay uu kugu daro? Kuwii xalay la xureeyey ma aha, waa kuwo cusub. Caawa hadda kuwo cusub wey, Allah nagu daro subxaanahu wa tacaala. Kuwii xalay la xureeyey waa gooni, caawa liis cusub weeye iyo jamaaco cusub iyo koox cusub ayaa lagu daraa. Bal deeqda intaas oo la mida Ilaahay unbaa bixin kara. Ilaahay karamkiisa iyo fadligiisa iyo dulqaadkiisay ka mid tahay. Addoommo intaa Ilaahay soo caasinayey oo intaa wasakh iyo qurun iyo jeermis dembi ku dhex jiray oo bisha Ramadaan uun dhexda xirtay oo yidhi: Ilaah waan iskeenay, haddaan aabiq ahaa, aabiq haddaan ahaan jiray oo caasi aan ahaan jiray, Ilaah waa iskeenay, albaabkaagaan taaganahay, Ilaahu dembi dhaaf isii. Oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya oo Ilaahay u toobad keenaya oo safaxaadkii iyo beyjajkii hore xumaatada ay ka buuxiyeen xidhay oo yidhi: Ilaahow naftax safxatan baydaa jadiida, beyj cusub oo cad ayaan furaa, warqad cusub oo aan ka buuxinayo cibaado iyo taaca. Kuwaasaa Ilaahay liiska uu gelinaa subxaanahu wa tacaala, oo si daacada oo runu ay ku jirto, ikhlaas uu ku jiro, albaabka Ilaahay isu keenay, waa ikan Rabbiyo kuwaas yidhi. Marka waana habeen walba uu inoo sheegay nabigeenu sala allahu calayh wasalam: walilaahi cutaqaa'u min annaar wadalika kula leyla. Habeenkaa walba Ilaahay addoommo cusub uu xureeyaahuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Allahuma ajcalna min alcutaqaa fii hadihi allayaali walayaami almubaarakati alfaadila. Allah nagu daro, Ilaahay naguma qadiyo. Waa ayaan daro habeenkii koowaad oo Ramadaanku bilaabanayay haddii aadan ku jirin, kii labaad aadan ku jirin, saddexaad aadan ku jirin, 29-kii iyo 30-kii Ramadaan oo dhan aad ka qadday, ma qofkaasaan ayaan darro u soo hoyan? Ma qofkaasaan ahayn qof dulloobay oo hoogay oo ashqaa khalqi illaahi noqday, khalqiga Ilaahay kuwa ugu ayaanka daran noqday, kuwa ugu ayaanka daran? Ilaahayna addoommadiisa ma dulmiyee, dadka liiskaa laga reebayo waxbuu Ilaahay ku arkay. Wuxuu Ilaahay ku arkay inaysan diyaar u ahayn, inaysan diyaar u ahayn asbaabtii loogu dembi dhaafi lahaana aysan la imanba. Maxaa ka mid ah? Dad waxaa jira bisha Ramadaan markii ay dhalataba beyjaj cusub iyo waddooyin cusub furanaya oo ay ku mashquuliyaan oo wakhtiga ay isaga lumiyaan. Shalay ma jirin beyjajkaas cusub, ma jirin mashaakilkan iyo mashquulkani ma jirin shalay. Ramadaan ma dhashay, waxay furanayaan beyjaj cusub iyo mashquul cusub ay furanayaan. Waxaa laga yaabaa shalay isagoon shaxda fadhiisan jirin inuu yidhaha Ramadaanka balaan wakhtiga xoogaa isaga soo lumiyo. Waxaa laga yaabaa inuu yacni gedgediyo bayjajka Facebookga iyo meelaha ugu xun iyo meelaha malaayacniga ee wakhti lumiska ah. Kuwa ugu roon waa wakhti lumis, kuwa kalena cadaab Ilaahayaaba lagu geli. Kuwa xuxunka ah, kuwa ugu roonna wakhtigaagii cumrigaagii khasaarinayaan. Waxaa laga yaabaa marka qofka noocaas oo kale ah, qofka noocaas oo kale ah See loogu dari liiska Ilaahay uu xuraynayo, jamaacada Ilaahay uu xuraynayo see loogu dari? Liannahu wakhtigii daacada Ilaahay la doonayay in lagu mashquulo, beyj cusuboo macsiyo hor Allah sii furtay bishii Ramadaan. Beyj cusuboo macsiyo hor Allah iyo dembiyo mashquul cusub ayuu sii furtay. Deeqdii Ilaahay uu rabaa inuu ishalmaansiiyo. Haddaad weydiisoo tidhaaho, war maxaad gidaarkan u fadhisaa, maxaad cumrigaaga dahabkaaga aad isaga khasaarin? Wuxuu ku leeyahay, waxaan rabaa inaan wakhtiga ishalmaansiiyo oo qorraxdii oo dhacday inaan arko. Oo muxuu yahay wakhtigaad ishalmaansiinayso? Waa deeqda Ilaahay, deeqda Ilaahay uu ishalmaansiinaa. Wuxuu rabaa inuu noqdo wax moogba, wakhtiga shubmaya iyo waxa dhacayoo dhanba inuusan ogaano, maqhribkii aadaankiisii uu ku war helo bis. Safkii salaadda ugu horraysay kuma jiro, safkii labaad iyo saddexaad kuma jiro, jamaacadii ma laasimayo, qur-aanka akhrintiisii ma laasimayo, tasbiixdii iyo wardigii ma laasimayo, albaabkii Ilaahay laguma arkayo. Meelo aan Ilaahay jeclayn oo Ilaahay mar walbaba ku arkaa addoonkaas, meel Ilaahay uusan jeclayn markuu Ilaahay fiiriyaba addoonkaas meel xunuu taagan yahay. See loogu dembi dhaafay addoonkaas marka? See liiska ahluljannaha loogu deri? See deeqda Rabbiyoo shubmaysa uu marka loogu deri? Marka Ilaahay addoommadiisa ma xuraynayee, dad laga reebayo way jiraan, Ilaahay naguma daree, waa dad mutaystay iyagu, waa dad mutaystay iyaga in liiskaas laga reebo, dad mutaystay wey dadka liiskaa laga reebayo. Walidaalika waxaa la doonayaa kahratu duruqi alkhayr, waddooyinka khayrka laga helayo, waddo walboo khayr laga helayo Ilaahay ha kugu arko. Salaadda safka hore Ilaahay ha kugu arko, kitaabka Ilaahay adigoo akhrinaya Ilaahay ha kugu arko, masaakiinta adigoo sadaqo siinaya Ilaahay ha kugu arko, dadka fuqarada ah ee saboolka adoo Ramadaan gacan cusub u fidinaya Ilaahay ha kugu arko subxaanahu wa tacaala. Kahratu duruqi alkhayr waxay sabab ugu tahay il naxariis le inuu Ilaahay kugu fiiriyo, Ilaahayna uu ku xoreeyo. Albaab walba haddii aad taagan tahay oo khayra, meel walbo Ilaahay uu jecel yahay hadduu Ilaahay kugu arko, taasi waxay sabab u noqone Ilaahay inuu ku jeclaado, Ilaahay inuu ku siiyo sacaado iyo liibaan adduun iyo aakhiraba barwaaqo aad ku noolaanaysid ayay sabab ugu noqon. Subax subaxyaha ka mid ah ayaa nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh afar su'aalood uu saxaabadiisii weydiiyey. Xadiiskii waa xadiiskii Imaam Muslim uu saxiixiisa ku warinayey. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man asbaxa minkum alyowma saa'ima, saakayaa waa beriistay isagoo sooman. Waa xilli aan Ramadaan ahaynay ahayd markaa, soon sunno ah yaa saaka soomay, saakayaa waa beriistay oo khayrkaa soomka ku dadaalayay. Waa la aamusay. Abuubakaraa yidhi: ana yaa rasuula Allah, saaka anigaa waa beriistay anoo soomay. Su'aal labaaduu nabigu ku celiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu yidhi: man caada minkum alyowma mariida, qof xanuunsanayoo muslim ayaa maanta soo booqday oo soo siyaartay oo albaabkaasna Ilaahay ku arka khayrka ah. Abuubakaraa yidhi: ana yaa rasuula Allah, cibaadadaas maanta anaa soo sameeyey. Su-aal saddexaad uu nabigu ku celiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh, wuxuu yidhi: man tabica minkum alyowma janaasata muslim, yaa qof muslima janaasadiisii sagootiyey maanta? Abubakaraa yidhi: ana yaa rasuula Allah, maanta cibaadadaas anaa haddana helay. Meydaa xaafaddii ku dhintay waa raacay, waa sagootiyey. Su-aashii ugu dambayso afaraad uu nabigu weydiiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh: man adcama minkum alyowma miskiina, maanta yaa ruux dhibaataysan kurbadiisa fayday, ruux gaajaysanoo sabool ah ama cid dabku ay ka dansan tahay yaa dabka u shiday, yaa miskiin quudiyey? Abubakaraa yidhi: ana yaa rasuula Allah, anigana taas anaa sameeyey maanta. Yacni qofkaasoo kale muxuu yahay? Albaab khayr kasta waa taagan yaho, Ilaahay uu jecel yahay, meel kastoo Ilaahay raxmaddiisii ay ku jirto waa taagan yahay. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka caleyh markaas wuxuu ku yidhi: ma jtamacna fii mri'in ilaa dakhala aljanna. Albaabadaa khayrka ah ee afarta ah hal maalin qof kuma kulmaan, hal maalinna qof ma sameeyo ilaa jannuu galaa. Qof sooma oo maalintii waa berisay isagoo soomay oo janaase muslima raacay oo qof xanuunsan soo booqday Oo masaakiintii gaajaysnaa u gurmaday. Intaasoo khayraada hal subax iyo hal maalin qof kuma kulmaan ilaa dakhala aljanna. Walxadiis rawaahu Muslim fii saxiixih, xadiiska Muslima saxiixiisa ku wariyey. Marka macnaha iyo maqsaha ka dambeeyay xadiiska waxaa weeye kahratu duruqu lkhayr inaan ku dadaalno. Waddo kastoo Ilaahay iyo albaab walboo Ilaahay naxariistiisu ay ka shubmayso, Ilaahay inuu nagu arko. Taas maxay sabab u noqonaya? In lagu yidhaaho dakhala aljanna, dakhala aljanna, hebel tegii jannaduu geli. Albaab walba ee Ilaahay uu jecel yahay subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay nagu arko bishan barakaysan ee Ramadaanka ah. Maxaa yeelay fadaa'ilka bishan barakaysan nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inoogu sheegay waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed, Ibnu Xibbaan ay warinayeen. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu inoo sheegay bisha Ramadaan albaabada samada in la furayo, ducada la aqbalayo, ducada in la aqbalayo. Halaaatun laa turaddu dacwatuhum, saddex ducadooda lama soo radiyuu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Saddexdaas waxaa ka mid ahaa assaa'imu xataa yufdir, qofka sooman Ilaahay ducadiisa sooma radiyo. Qof walboo xaajo lahaa jiray, qof walboo qodaxi meel ay uga dheganayd, qof walboo kurba ay meel uga taagnaan jirtay, qof walboo xaaja ay meel uga dheganayd ee xaajadii markaa doonaya in Ilaahay siiyo, waa bishii uu soo bandhigi lahaa. Bil kastaa Ilaahay danaha loo bandhigaa, laakiin middani kuma sii jirto. Middani khusuusiye gaarahay leedahay, middani khusuusiye gaara ayay leedahay. Waa bisha albaabada samada Ilaahay uu furayo, ducada saa'imkana Ilaahay uusan soo radinaynin subxaanahu wa tacaala. Nafaxaadka waxay ka mid tahay bishan uu nabigeennu inoogu sheegay sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa ka mid ah fadliga nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo deeqda uu bishan inoogu sheegay xadiiskii Axmed uu musnadkiisa ku wariyey: wayusayinu jannatahu kula yowm. Maalin walba Ilaahay qurux cusub, nicmo cusub ayaa jannada Ilaahay usii siyaadiya. Jannada albaabadeedoo la furayo maalin walba 30-ka ama 29-ka Ramadaan ama 30-ka Ramadaan, Ilaahay qurux cusub iyo naciim cusub ayaa jannada Ilaahay usii siyaadin, dhiirigelin dadkii isku diyaarinayay jannada Ilaahay uu dhiirigelinayo, naciimka jannada Ilaahay uu ku dhiirigelinayo. Janna, wamaa adraaka maa naciimu ljanna. Jannadana waa middii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaatu waalardu. War u kala tartama oo u kala degdega jannada ballaceedu uu la egyahay cirka iyo dhulka oo laysku dhinac fidiyey. Cirka iyo dhulka waa toddobada samo iyo toddobada dhul oo laysku dhinac fidiyey, ballaceedaa la eg. Dhirirkeeda lama sheegin, dhirirkeedana ka sii daran. Ballaca uunbuu Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala, carduhaa asamaawaatu waalard. Toddobada dhul iyo toddobada ardo ayaa ballaceedii la egyahay, dhirirkeedana ka sii daran. Jannadaa u tartamuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa jannada nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi xadiiskii Bukhaari uu warinayey, saxiixiisa uu ku warinayey: low anna imra'ata min ahli aljanna iطalacat ilaa ahli addunya lamala'at maa bayna la adaa'at maa baynahumaa walamala'athu riixa. Haweeney ahluljannaha ka mid ee xuurucaynta jannada gale ka mid ah haddii adduunyada la keeni lahaa, yuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, cirka iyo dhulka inta u dhexaysaahi waxaa isqabsan lahaa nuur iyo caraf, adduunyada dhanaa udgi laheeduu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa jannada noocaasa ayaa Ilaahay albaabadeeda furaya oo maalin walba naciim cusub iyo nicmo hor Allah Ilaahay uu u sii siyaadinayaa maalmaha Ramadaanka ka mid a. Waa hal haweeney oo haweenka ahluljannaha ka mid ah haddii dunidan la keeni lahaa, dunida dhani way carfi lahayd, wayna nuuri lahayd, uu yidhi nabigeennu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walanasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Shaashka gabadha ahluljannaha u saaran ayaa ka khayr badan adduunyaday waxa ku dhex jira, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waa adduunyo shaash gabarh ahluljannaahi ay ka khayr badanta. Maxay miisaan la eg tahay adduunya marka? Shaashka gabdhaha ahluljannaha ah U saaran ayaa adduunyada daaraheeda iyo dahabkeeda iyo doolarkeeda iyo waxa laysku dilayo oo loo xusul duubayo oo badaha loo sii jeexayo, shaashkaas ahluljannaha ka roon, uu yidhi nabigu sala allahu calayh wasalam. Gabadha ahluljannaha shaashka u saaran ayaa ka khayr badan, uu yidhi nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ya waa meeshii Cabdulcasiis ibnu Rawaad, Cabdulcasiis ibnu Abi Rawaad sheekhii la dhihi jiray oo culimmadii hore salafka ka mid ahaa, sida Dahabi uu uga taariikhiyey Siyar Aclaami Nubala, habeenkii markii la gaaro ayuu joodarigiisa sidaa u riixriixi jiray, sida Imaamu Dahabi uu taariikhdiisa uga tarjameeyey. Joodariga jilacsanuu saa u riixi jiray, markaasuu wuxuu dhihi jiray: "Innaka layin, laakina xariira aljannati alyanu minka." Waa jilacsan tahay, laakiin ma jannaad gaari? Xariirta janno iyo waxa janno lagu sheegay iyo nolosha naciimka daa'im ah, adiga hadda ciidaa kaa dambaynaysa haddaan kugu seexdee. Markaasuu habeenkii dhammaa taagnaan jira. Naftu waa ku jeceshahay, waana jilacsan tahay, laakiin janno ma gaaraysid firaashkeeduu dhihi jiray. Habeen walba jannaduu xasuusan jiray naftiisa, markaasuu taagnaan jiray habeenkii oo dhan. Adiga ciidaa kaa dambaynaysa haddaan kugu seexdo, carradaana maaragta intaasoo dabaq layga sara marinaya. Waa jilacsan tahay, naftuse waa ku jeceshahay, laakiin jannadii firaashkeedii gaari maysiduu dhihi jiray habeen walba. Markaasuu inta badan soo jeedi jiray, inta badan ayuu soo jeedi jiray. Acdadtu licibaadiyi asaalixiin, Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi: addoommadayda wan wanaagsan ee daacada ka faa'iidaystay waxaan u diyaariyey maa laa caynun ra'at, wax il bini aadam aysan arkin, walaa udunun samicat, dheg bini aadamna hore aysan u maqlin, walaa khatara calaa qalbi bashar, qof bini aadamna weli qalbigiisa aan ku soo dhicin, oon la arkin oon la maqlin oo qalbi bini aadam aan ku soo dhicin oo nicmo ah ayaan u diyaariyey. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahu min qurati acyun. Naf ogi ma jirto, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, addoommadayda waxaan u qariyey oo indhahooda ay ku qabowsan doonaan. Wixii loo qariyey addoommadayda wax qiyaasi karaahi ma jiraan, uu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waidaa ra'ayta hama ra'ayta naciima wa mulkan kabiira. Haddii aad aragtid jannadaas, waxaad arki boqortooyo weyn uunbaad ku tilmaami karta, mulki kabiir, boqortooyo weyn, boqortooyo weyn iyo naciim aan la qiyaasi karin. Jannadaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalin walba maalmaha Ramadaanka ka mid ah ayaa Ilaahay uu u sii siyaadiyaa naciim. Fadaa'ilka iyo deeqaha bishan Ilaahay uu dhex dhigay subxaanahu wa tacaala waxaa ka mid ah xadiiskii Imaam Axmed musnadkiisa uu ku warinayey ee nabigeennu uu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: watastakfiru lahum almalaa'ikatu xataa yufdiruu. Dadka sooman malaa'igta ayaa dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaysa, yaa ilaa bishu ay ka dhammaatay ka afuraan. Ilaahu addoonkaa dartaada u sooman, Ilaahu dembigiisa dhaaf, Ilaahu raxmaddaada geli, Ilaahu albaabadaada naxariista u fur. Malaa'igtii ayaa lagu adeejiyey inay dembi dhaaf Ilaahay kuu weydiiyaan. Waa deeq weyn, bishanay khaas ku tahay deeqdani, bilaha kale maya, bilaha kale maya. Malaa'igtiiyo dembi dhaaf u dalbaysa oo dadkii saa'imiintaha xataa yufdiru, ilaa ay ka afuraan. Malaa'igta marka dadka fadaa'ilkaasoo dhan helaya waa qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii u soomay, soomkiisana waardiyeystay. Ma aha soomka macnihiisu cuntada iyo cabidda uun inaad ka soonto, maalintaaduna ay noqoto maalmihii horeo iska caadiga ahay saad u dhaqmi jirtay. Waa in dhegahaagu ay soomaan, oo indhahaagu ay soomaan, oo lugahaagu ay soomaan, oo gacmuhu uu soomo, oo carabku uu ka soomo wax walboo xumaato ah oo Ilaahay cadho gelinaya. Dhegihuna ay ka soomaan wax walba oo dembi ah oo macaasiya, dhegahaagu ay ka soomaan. Indhahaagu waa inay ka soomaan wax walba oo Ilaahay cadho geliya. Qofkaas way qofka derajadan helaya oo malaa'igtu ay u ducaynayso, albaabada jannada loo furayo, oo la leeyahay xayaabada saaran, faruuryihiisa xayaabada saaran ayaa waxay Ilaahay agtiisa uga caraf badan tahay riixulmiski, miskiga caraftiisa. Qofkaas way qofka soomkiisa waardiyeysanaya. Ilaahay xadiis qudsi wuxuu ku yidhi: Yadacu dacaamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, cuntadiisii iyo cabitaankiisii iyo shahwadii naftu ay jecleedoo dhan wuxuu uga tegey min ajli, aniga dartaydu uga tegey addoonkaygi. Min ajli illaah waa inaad uga tagto wax walba oo naftu ay kuu qurxinayso oo shahawaadka iyo dhalaalaalka adduunyo iyo dembiga ah, Ilaahay dartii uga tag. Wax ka khayr badanaa Ilaahay uu kugu beddeli doonaa. Dembigaas waxaad ka helaysay cadaab iyo ceeb iyo naar mooye, wax kalood ka helayso ma leh. Haddana wax kalaa Ilaahay kugu beddeli doonaa. Ka tegidda dembiga aad ka tagtay ayaa ajir aad ka heli, maqaamna Ilaahay kugu gaarsiin subxaanahu wa tacaala. Waxaa la doonayaa marka in qofku soomkiisa uu ilaashado, markaasuu Ilaahay agtiisa darajo iyo fadli iyo maqaam uu ka heli. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayay wuxuu ku yidhi: man lam yadac qowla zuuri waalcamala bih falaysa lilaahi xaaja fii an yadaca tacaamahu wa sharaabah. Qofkii aan isaga tegin hadalka beenta iyo dembiga inta uu sooman yahay, Ilaahay dan kama lahan cabitaankiisii iyo cuniddii uu ka soomay, wax qiimaa Ilahay agtiisa uguma fadhiso. Mar hadduu been sheegayo, mar hadduu dadkii muslimiinta xamanayo, mar hadduu tuug yahay, mar hadduu khaa'in yahay, mar hadduu khiyaanayo dadkii muslimiinta ahaa, mar haddii ishiisii yacni wax walboo xumaato ah oo Facebook iyo khadka ku dhex jira oo dhan uu iska fiirsanayo, oo nagihii qaaqaawanaa uu fiirsanayo, oo haweenaydii raggii qaaqaawanaa ee aflaamtii ay fiirsanayso, wax Ilaahay uu danaynayo maaha. Ilaahay ma danaynayo qofka. Gaajadiisii iyo haraadkiisii uunbuu isku dilay, gaajo iyo haraaduu isku dilay, laakiin waxaa jira iyo wax maqaama iyo wax miisaan ah oo soonkiisa Ilaahay uu ugu fadhiyahay ma jiraan. Waxaa la doonayaa marka, walaalayaal, inaannu dhexda xidhanno. Waa maalmo yar, fursaddan inay dib noo soo maraysana Allahu aclam. Waxaa laga yaabaa Ramadaankan inuu cumrigaagii ugu dambeeyaba oo kan kale aadan gaarin, kan kale soo socda imisaan gaarin oo adugu aad taqaanaa oo hebel iyo heblaayo aad leedahay oo tirin kartaa oo Ramadaankii hore nala soomay, kanna ciidda hoosteeda jira oo ahlulqubuur iyo ahlulaakhire noqday. Imisaa inteennan meesha fadhisa qof walba ay tirin kartaa iyo hebel iyo hebele hebele ay dhihi kartaa oo faraha ka badan. Yaa maxaan uga duwannahay dadkaas? Meyd soconaya un baan iska nahay, waxa noo harana waa iska yar yihiin. Ewel baa adduunyadu maalmo tirsan ay ahayd, maalmihiina soo qaadannay inta badanba, maalmihiina inta badan soo qaadannay. Waxa noo haray oo waxaad iska yar, cumrigu ewelba iska yaraa, wax tirsan uu ahaa ewelba, yaa wax tirsan ayuu ewelba iska ahaa. Falaa tastacjil lahum innamaa nacuddu lahum caddaa. Ilahi wuxuu yidhi: innamaa nacuddu lahum caddaa, waa u tirinaynaa bini aadamka. Caawuu bari maanta koow, wax la tirinayo dhammaan ogaa, wax la tirinayo siday degdeg ugu dhammaanayaan. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay maalinta la dhimanayo waxyaalaha lagu farxayo waxaa ka midoo ugu weyn soomka aadaabtiisa oo la ilaalin jiray oo laga faa'iidaystay. Xadiiskii Bukhaari uu warinayey, lisaa'imi farxataan, qofka soomanay laba gooruu farxaahuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Idaa laqiya rabbahu farixa bisawmih, markuu rabbigii la kulmayo soomkiisii uu ka faa'iidaystay ayuu ku farxaahuu yidhi nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maalintuu dhimanayo maalin farxadahay u noqone qofkii soomkiisa ka faa'iidaystay, aadaabtiisa ilaaliyey, kumanaanka la xuraynayo lagu daray, maalintaas uu isaguna ciid u noqonay, yowmulciid maalintuu dhimanayo, yowmulfarax, yowma albishaara ayay u noqonay, yowma alqabuul waalijaaba, yowma albahja waasuruur ayay maalintaa u noqon, maalin uu ciidaysanayo. Idaa laqiya rabbah, markuu rabbigii la kulmayo, farixa bisawmih, soomkiisu ku farxaa. Amaa qofkii soomka dayacay, amaa soomkii qofkii aadaabtiisii aan ka faa'iidaysanin, maalintaas waxay u noqoneen maalin kurba ah, maalin muruga ah ayay u noqon. Wa idaa afdara farixa bifidrih, farxadda labaadna marka uu afurayo gabalku uu dhaco, qofka soomani wuxuu dareemayaa farxad, waajibkii rabbigiisuu gutay iyo risqigii Ilaahay uu diyaariyey oo Ilaahay uu ku irsaaqay subxaanahu wa tacaala. Farxad gaarana xilligaas Ayaa Ilaahay ku soo dejiyaa qofka saa'imka ah sooman. Markuu dhimanayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu la kulmayo ayuu ku farxaa soomkiisii. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa soomka ka faa'iidaysta oo maalmahan iyo habeennadan deeqda Rabbi ay da'ayso oo ay shubmayso kuwii liiska ahluljannaha lagu daro Ilaahay ha naga dhigo subxaanahu wa tacaala. Hada wabilaahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslm wbaaraka calaa sayidina mowlana Moxamed wcala aalihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma twafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Allahuma twafana muslimiina waalxiqna bisaalixiin. Allahuma hawin calayna sakaraati almowti wma bacdahu min ashadaa'id. Allahuma ajcalna min alcutaqaa'i fi hadihi alayaam wallayaali almubaaraka. Allahuma ajcalna min alcutaqaa'i fi hadihi alayaam wallayaali almubaaraka. Allahuma ajcalna min cibaadika asaalixiina alfaa'iziin. Allahuma ajcalna min cibaadika almustabshiriina alaaminiin. Allahuma ajcalna min cibaadika aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma wali umuurana khiyaarana wla tuwali umuurana shiraarana ya arxam alraaximiin. Allahuma arfac cana hadihi alkhilaafaat walnasacaat alsiyaasiya walqabaliyة walcunsuriyة ya rab alcizati waljalaali walikraam. Allahuma aqim fi hadihi albilaadi walcibaadi dowlaة caadila taxkumu bishariicatika wbisunati nabiyika Muxamedi sala allahu wslama wbaaraka calayh. Allahuma ajcal hadihi albilaada rakhaء sakhaء wasaa'ira bilaadi almuslimiina biraxmatika ya arxam alraaximiin. Alxamdu lilah.